Hadday mashaakil qabsado nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhibi hadday la kulanto, salaadda xaggeedu u carari jiray, Ilaahay buu la hadli jiray, Ilaahay buu wuxuu doono weydiisanayaa. Salaaddu waa munaajaat lirabbi alcaalamiin. Dadku markaa dhibtu qabsato xaggay qabtaan? Cidduu isleeyahay hadduu daynsan yahay ama dhibaata haysata ama cidduu isleeyahay wax baad ka helaysaabuu ku cararaa, oo makhluuqaadku kol markiiba fiiriya, wuxuu islahaa: "Wartalow ninkii hebel ahaa ma u tagtaa? Heblaaye ma u tagtaa? Halka ma ka baxda?" Makhluuqaadka markiiba ku soo dhaca. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka mushkiladdu timaadaba ee wax arrin uu warwargeliyaba, waxa ku soo dhacayay wuxuu ahaa Ilaahay inuu xaggiisa ula cararo. Dabeetana xadiidku wuxuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhibi la kulanto salaadda dhankeedu u carari jiray. Bale wuxuu odhan jiray: "Salaadda oog," ama "Bilaalow, salaadda oog, arixnaa biha, noogu raaxee." Ayuha alaxiba, Ilaahay baaba faray. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi: "Wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa, naxnu narsuquk, walcaaqibatu litaqwa." Ehelkaaga far baa la yidhi salaad oo ku sabirsii, ku sabra salaadda ogisteeda, ku sabra. Arsaaq idin weydiin mayna, annagaa idin arsaaqna. Culammadu waxay yidhahdaan naskan waxaa laga daliishan karaa ama laga istimbaadi karaa salaadu inay tahay waxyaaba arsaaqda Ilaahay ku fudaydiyo. Oo markii la yidhi salaadun idinku laazima, annaga arsaaqda idin hayne eh, istinzaalu risqi min Alraxmaan inay salaadaasi ka mid tahay. Salaadaasi waxay keensanaysaa naftaadoo dhan inay hagaajiso oo dhaqanxumada ka hagaajiso oo cibaadada kugu toosiso oo macaasida kaa fogayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa xataa psychologyga qofka bini aadamkaa siduu u fakero: "Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca." Insaanka baa Ilaahay yidhi waxa la abuuray isagoo haluuca. Mid haluucnimadu mufasiriintu labada dambuunbaabay kusii fasiraan. Haluucnimadu waxay yidhahdeen waa mid markaa dhibtu haleeshana argagax badan oo calaacal badan oo wax sheegta, sabirkaa ku yar. Marka mashaakil yaray qabsado, "War waxa igu dhacay ma ogtiin?" Taasu hayaa. Haddii khayrka uu helana waa mid qarsada, waan dadka waxba ka siinin. Khayrka markuu helana wuu xejistaa oo dadka waxba kama siiya baa la yidhi. Sifadaa xun ee ah inuu warwarkiisuna badan yahay, gacantiisuna adagtahay, ama khayrkiisoo dhami uu isaga isku koobo, dadka aanu waxba ka siinaynin, dhibtunbuu dadka la wadaagaya laakiin khayrka lama wadaagaya baa la tilmaamay. Waxaan lahayn baa Ilaahay yidhi ila almusalliin, kuwa tukada, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, ee salaadooda daa'ima. Waa la soo waday acmaal badan oo kale, waxa lagu gebagabeeyey waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda kuwa daa'ima ee ilaaliya ee dhowra kuwaasi. Maadaama salaaddu markaa waxaynu leenahay mashaakilka iyada xallisha, munkaraadkana iyadaa reebta, daacadana iyadaa loo adeegsadaa oo kugu gargaaraysa, sabirkuna waa sidaas si leeg baynu leenahay.